Marka aan ku imaado Maxamed Aadan Faarax, waxaa loo magacaabay, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB. Demeke Mekonenna waxaa la yidhi waa maarata guddoomiye ku-xigeenka labaad. Yaa ra-iisul wasaare ku-xigeenna marka? Seese u aragtaa magacaabidda Aadan Faarax? Welcome.
Haddii sharciga iyo dastuurka Etoobiya la raaco iyo sidii xisbiyada lagu yaqaanay, horta waxaa noqon lahaa Aadan Faarax baa noqon lahaa. Laakiin waxaa meesha ku muuqda, waxaan u arkaa nin loo maaragtay uusmiiray baan u arkaa. Waxa weeye Aadan Faarax dhibcaha ugu sarreeya markii Abiy Axmed laga tago isagaa ku guulaystay inuu ra-iisul wasaare ku-xigeen toos u noqdo oo lagu dhawaaqo inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya yahay yay ahayd.
Straight away, ha, sax.
Laakiin Demeke Mekonnen baa maaragtay yay isla siman yihiin. Sheekadaasina waa bahdil kalaama kulahay, tanaaba kasii daranba, waxyaabaha laynagu samayn ba yay ugu sii xun tahay ba middani. Waxa weeye ha caddeeyo Aabi warkiisa, ha caddeeyo waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Etoobiya muxuu ahaayey, maaragtay ha ku dhawaaqa Aadan Faarax, si cad ha ugu dhawaaqo, qoraalla ha ku sameeyo, meel walba ha la geliyo. Laakiin Dembeqiya isagu way siman yihiin. Taa qudhigeedaanaan horta yaanaan garaninba. Midda waa waxyaabaha aad iyo aad looga yaabo wey. Waa bahdil kale wey, iyaduna bahdil bay nagu tahay. Waxaa weeye nin Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeen ah ha yidhaahdo, ha ku dhawaaqo waa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkii dalka Etoobiya, wuxuuna bedelay Demeke Mekonnen buu bedelay Aadan Faarax, ha yidhaahdo. Ee yuuna dhihin waa laba siman, laba ra-iisul wasaare ku-xigeen oo siman. Sheekadaasi maxay tahay? Waa sheeko yaab leh. Nin saaxiibkaa waxaa ka malay mid saddex ila meerayso, nin saddexaadaa ku soo dara hadhow ku Tigreeyna wuu la siman yahay oo saddexdaasay ku siman yihiin. Sheekada waa maqaaxi la wada shitay bay u eg tahay. Waa wax aad looga yaabo weye, midaas mid la yaab le weye oo ninkii maqlaba uu aad iyo aad uga yaabayo. Ta kale, waxaan doonayaa xagga waxqabadka dowlad deegaanka Soomaalidu aad iyo aad bay 99% ugu hooseeyeen, waan ogeyn. Waxaad ogtihiin booyadihii waddanka hadda kahor ka dhaamanayay xilligii dowladdii Cabdi Maxamuud, dhammaan iyagoo wada jajaban bay yaaleen meelaha, waa laga wada jiitay. Intii dad samaystay baa meelaha lala tegey, wax hadda ka yaallo oo ka noolba uu yar yahayba. Waxa weeye waa booyadihii gurmadka lagu samayn lahaa ee ummadaha lagu waraabin lahaa weye, ummadda Soomaaliyeed lagu waraabin lahaa weye. Meel walba iyagoo jajaban bay daadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaad ogtihiin dabdamiskii isagana maanta waxaan idiin sheegayaa malaha ilaa 50,000, 80,000 wax ku dhow oo dabdamisa ooli jiray Jigjiga. Maantana waxa ka yaalla waa wax aad u yar oo weliba iyagana kolba bayteri inti gaari kale looga soo qaado lagu kiciyo. Waxa weeye waxaasa horta waddankii ka jira oona iska daaya. Jigjiga waa laga tayamuumaa, hadda ka hor baanu nidhi. Waxa weeye waka ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay in oomane ay sakraad la yihiin oo maamul xume iyo maaragtay musunaa ay yihiin waxyaabaha ay ku jiraan. Waxaas de waa run, laakiin ninka noo keenay baa ku eedaysan, hadday tuug yihiin iyo hadday maaragtay waxaysan yihiinba. Waxyaabaha Soomaaliya lagu maaragtay bahdilayo ee maaragtay sumcad jabka aynaan qaadan karin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dowladda ugu sarreeyey inuu yidhaahdo waa tuug, haddana uu yidhaahdo way ammaanan yihiin. Ma tuug baa ammaan leh?
Maya.
Meles Zenawi baa hadda kahor wuxuu yidhi
Shirgo waxa weeyaan haddii lagu yidhi waa tuugo, ma maamuli karaan dalkii dadka. Aha.
Ma maamuli karaan. Wuxuu yidhi libnatu sirano buu yidhi, tuugnimadu waa shaqa buu yidhi, haddii laysku qabtay laakiin waa wanjal buu yidhi. Malas baa yidhi, Malas laftiisa wax ka ogolaa tuugnimada. Tuugnimada ay ogol yihiin wey, iyagaa inoo keenay hadday tuug yihiin iyo haddayna ahaynba. Asagaa yidhi tuugnimadu wuxuu yidhi maaragtay waa shaqa buu yidhi, laakiin haddii laysku qabto waa dembi buu yidhi.
Waa dembi marka la dhuumo miyaa tuugnimadii?
Marka Marka waxyaabaha la yaabo weeye. Marka kolkii horeba qaybta waxay u bixiyeen dhuumo oo dhereg, ha iskhilaafin. Mustafa waxaa laga sheegaya anuu dee Ilaahay baa ila dhagay kaga maqlay, laakiin waxyaabahan ka hayna waxaa ka mid ah war madax xafiiseedka iyo agaasinada ha iskhilaafine, si tartiiba wax ku wada cuna. Marka waxay u bixiyeen qoladan kale dhuumo oo dhereg bay u bixiyeen, dhuumo oo dhereg wixii, laakiin wax yaa laga dhuuman. Marka indhaha dadku waa muraayade, iyagaa xabashada ku maamula xisbi cayn mastaawatna wey. Indhaha dadku waa muraayad bay dheheen. Indhaha dadku miyay arki laayihiin maaragtay wax la samaynayo? Way arkan. Dad laga dhuuman karana maaha dadkani, waa dad wax walba ogaanaya oo cid waliba say tahay u ogaanaya wey. Marka waxaan leeyahay anigu ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sida koobaad waxay tahay Aadan Faarax. Aadan Faarax ha yidhahdo waa ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii dalka. Soomaaliduna sidaa maaragtay ha ku ogaato.
Laakiin Dhambaqaa la siman oo shalay ahaa, waxaa weeye muxuu yahay marka? Ma biriish lasii maraa marka Aadan? Sheekadaas siday tahay marka?
Waa maqaarsaar.
Laba la isku dilayo lama qaadan karo, waa la qaadan kara. Midda kale, kolka horeba Aadan City oo la baabiiyey oo 480 qof laga dilay kamuuna hadlin. Waxaa weeye dhulkii oo cadheeti cadhuufoo la qaatay kama hadlin. Gabadh baa habeen dhawey sir meesha ku qabatay oo waxay tidhi Aadan hadduu joogana waa Amxaar bay tidhi, haddii xilka laga qaadana waa Amxaar bay tidhi, laakiin mid wax loo soo wada maaha bay tidhi. Hal maalin ummadda City kama hadlin danteeda iyo danta dowlad deegaanka Soomaalida midna. Marka dee isagoo saasay haddana doorteen. Waxaa weye wuxuu doonay ha noqdo, annagu magaca uu naga wataa in la bahdilana raalli kama nihin. Mustafaan in la bahdila aanaan raalli ka ahayn, Aadan baanaan raalli ka ahayn in la bahdilo, Soomaali baanaan rabin in la bahdilo. Waxa uu mar walba Aabi nagaga imanayana waa bahdil aad u xun weeye oo dhulka inala dhacayo inagu baabi'iyey wey. Waxa weeye magac bay naga wataan, magac baan wadaagnaa oo magac baa naga dhexeeya oo Soomaalinimaa naga dhexaysa. Waxa weeye in marka uu yidhaahdo uu dadka Soomaalida uu hoos geeyo oo yidhaahdo Demeke Mekonnen baad la siman tahay, war xilka waad ka qaaday Dhambaqee, ku dhawaaq inuu Aadan Faarax ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii dalka yahay oo si cad u faafi.
Kuma dhawaaqi karo, xabashadii buu ka cabsanaya Abi Axmed. Abi Axmed laftiisa la haystaa.
Hadduu ka cabsanayo yuunana dhihin Dhambaqay siman yihiin, isagii Dhambaqaa siman af maaha waxaas, waa bahdil wey. Sida maxaabiistana yuu meesha ugu xidhay buu yuu isagana u bahdilayaa, waa nooc bahdila wey. Waxa weeyaan marka waa idin salaamayaa, waan idinku soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo.
Ku soo noqo.
Hadhow baan kusoo laaban doonaa haddii aad iyo aad baan idin salaamaya.
Okay brother, waay waay waay. Okay.
Axmed, waxaan odhan lahaa nin baa halkan kusoo qorqoraya, Cabdixakiim Bedri, wuxuu kusoo qorayaa: reer City maxay Aadan Faarax u taageersan yihiin?
Maadaama aynu waxba u qaban Aadan Faarax iyo Dirir buu Dirir.
Ha, waxa weeyaan ninkaas walaalkeen maanta oo dhan bu kusoo celcelina waan arkaya. Waxa weeyaan horta Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirirba bilowgii baan sheegnay inaan ku noqnoqono, wax badan ma soo kordhinayso. Labaduba waxaa la yidhi waa wasiirkii u horreeyey ee Soomaaliya yeesho iyo ra'iisul wasaarihii u horreeyey, ku-xigeenkii u horreeyey hadduu yahayba weeyaan. Maatan calaamad su'aal baaba ka taagan Soomaaliyeed labadaas waxa weeyaan. Laakiin cid reer City oo dooratay oo cod u bixisay oo ogol oo taageersan ma jirto. Shakhsiyaad odayaal de kolley dhabarka laga soo taabtay oo waan barwaaqaysannahay lahaayoo shinii lakada hadlayay beri hore waan arkayay markii waxa doorashada lagu sheegay loo ololeynayay way jireen, laakiin ma jirto cid taageersan Aadan Faarax. Aadan Faarax waa la taageeri karaa, laakiin marka ficilkiisa aan aragno ayaa la taageeri. Maanta lama taageerayo. Bilowgii baan ka hadalnay, waxaan nidhi annaga shiki iyo welwel weyn baana haysto. Intii yareeda weli halkaa noo sii joogjoogtay ee meelaha joogtay xoola dhaqatada ahayd, inuu isagoo amar ku bixiyo oo uu rafaca yidhaah ayuu welwel naga haystaa. Inaan taageersannahay ma jirto. Dee shakhsiyaad meelaha baraha bulshada kusoo qoro Soomaali oo dhan u dhan oo nin Soomaali ah ayaa maanta halkaa gaadhay oo hambalyeynaya way buuxaan, oo dadka hambalyeynaya ka badan dadka dhaliilayo. Taas way jirtaa, waa dee damiirka, maxaan ku dhahdaa, fikirka dadka shicibka ah ee Soomaaliyeed dacalada adduunka ku nool weeyaan. Laakiin dad Soomaaliyeed oo reer City ah oo intay isku yimaadeen fadhiistay oo yidhi, maxaan ku dhahdaayey, waan taageersannahay Aadan Faarax ma jirto. Aadan Faarax lagama soo horjeedo Aadan Faarax, laakiin waxaa laga baqayaa inuu dhabarka naga jebiyo oo Cabdixakiim oo kale nagu noqdo ayaan ka baqaynaa iyo Maxamuud Dirir oo kale.
Bare, waxaan la soconnaa xilligii doorashada ay socotay, muxuu ahaa inuu gobolka City tegey Aadan Faarax, fardaa lagu soo dhoweeyey, marka shacab badan baa soo dhoweeyey. Waxay ahayd markaasi dadku oo annagu aan aaminsanayn in lala dagaalami doono oo la dhihi doono ha imaana City maadaama aadan deegaanka waxba u qabanin intii aad ahayd afhayeenka. Laakiin ninka waa la xambaaray, waa la soo dhoweeyey, dadkii ay dhibka gaadhayba ma aha dadkii. Marka Cabdixakiim Badri halkaasuu ka wadaa, waa u taageersan yihiin.
Waan fahmaya Axmed, waan fahmaya. Waxa weeyaan Aadan Faarax diyaaradda Air Ethiopia lagu siday, Addis Ababa laga keenay, magaalada Diri Dhabaa airportka laga soo dejiyey, gaadhiyaal iyo mootooyaal usii diyaarsanaa Ethiopia leedaha yaa lagu kaxeeyey. Dhowr oday oo, maxaan ku dhahdaa, Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan ku xidhan oo reer City ah oo maamulka hadda ku xidhan ayay ahayd waxa soo dhawey, iyo dhalinyaro yaroo kolley dacaleen iyo qaad iyo loo qaadqaaday bay ahayd, laakiin ma ahayn dad reer City ah. Wuxuuna maaha gobolka Cityna Waa gobolka intuu leegaad garanaysade, ma ahayn magaalada Diridhaba xaafado kamid ah iyo meeshii yara u yimid Shiniile ahayd ma ahayn. Gobolka intiisa kale qofna ma hada qaadin, loomana soo bixin, waana laga soo horjeeday. Waxaana loogu cadhaysan yahay dhibta ka socota gobolka City 4tii sano, mashaqada intaa la eg, sida uu maalin qura uga hadal ayaa lagu haystaa, lamana cafinayo, lamana taageersan aadan.